Cabdirasaaq Suldaan Abakor Cumar Aadan Dibi oo ka mid ah carruurta uu ka tegey Allaha u naxariistay Suldaan Abakor Cumar Aadan Dibi iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdo Axmed Aayir oo uu ahaa Suldaan Abakor Cumar Aadan Dibi suldaankiisa, ayaa sheegay islamarkaana tilmaamay in cidda beddelaysa Suldaan Abakor Cumar Aadan Dibi ay u taallo beesha Xasan Yuusuf, taasoo lagu soo xulayo islamarkaana lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale isku xidhnaanta beeshaasi Xasan Yuusuf. Waxaana uga mahadnaqeen cid kastoo ka qayb gashay aaskaasi islamarkaana u soo tacsiyadeysay qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Suldaan Abakor Cumar Aadan Dibi, Allaha u naxariistee.
Dadka ka soo qayb galay jinaasada, hadday dowlad tahay, hadday madaxweynaha tahay oo tacsi soo diray, hadday tahay wasiiro ama nin kasta oo ka soo qayb galay, waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran oo khayran jaza. Intaa waxaan ku darayaa, aabbahay wuxuu ahaa suldaan ninkii deyn ku lahow anaad igu imanaysaa, kii uu wax ku lahaayeen anaad ii imanaysaa, labaduba waa sidaa. Intaa waxaan ku darayaa, aabbahay wuxuu ahaa nin suldaana. Saldanadii iyo arrinkeeda Soomaalidu way iska hadal badan tahay, waxay tidhaahdaa halkaasaa caleemad la iska saaraya. Waxaa saldanaddu waxay dhex taallaa reer, saldanadahana waxbaa ka soo noqday inta badan marka deg deg uga dhaco. Ma doonayo inaan wax ka hor degdego. Reer Xasan Yuusuf bay saldanadaasu dhex taallaa. Siduu ugu taliyo iyo siduu arrinkiisa ka dhigo ayay ahaanaysaa. Aniguna nin reer Xasan Yuusuf baan ahay, waan kala miday intay talada ku leeyihiin baan ku leeyahay. Intaana waa idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin ducada iyo ka qaybgelida iyo xuska iyo maamuuskaba intaba. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Walaalkay Cabdirasaaq oo in adeerka yihi wuxuu ka hadlay saldanadda. Saldanadda Abakar suldaan buu ahaa, suldaan reer Xasan Yuusufa buu ahaa, suldaan reer Yuusufa buu ahaa, suldaan reer Daahira buu ahaa, suldaan Habar Jeclo salaadiinteeda ka mid ah ayuu ahaa. Markaanu ahayna sidiisuu suldaan ku ahaa. Kelmadda halkan aanu doonayna inaanu dirro waxa weeyaan, annagoo doonayna midnimada qoyska iyaga, reerka iyaga Xasan Yuusuf la yidhaaho, midnimaanu doonaynaa, walaalnimaanu doonaynaa. Waxaa kelmaddii uu yidhi saldanaddu waxay dhex taallaa Xasan Yuusuf, waana ka tashanaynaa, mustaqbalka dhow ayaanu isaga imanaynaa, tala ka yeelanaynaa. Maantana Abakor suldaan saldanadii isagoo godku la galay, laakiin intayada hadhay ayay noo taallaa oo aanu isugu imanayo si walaalnimaa, si ehelnimaa, annaga oo mid ah oo midnimadayada ilaashanayno, wanaaggayaga ilaashanayna.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.